Dhaqan wixii aynu inagu nolol iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhir iyo daaq u lahayn ayuunbay ka sheekaynaysaa. Dhaqan haddaan soo gaabiyo oon aynu ka raacno un murtida dhaqan waxay leedahay dhoomaha Sanaago daali ay ku dhowdo, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiigan, marna diri dhirbaaxiyo miraale dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay, dhildhillada u bixiyo dhaanageeyo ku onkoday, mayna uu ku dhagagsaday, mid kalena dhab ugu da'ay. Dheragtay camuudura kobta dhiica godanliyo calcalyadu dhijaamaha dhacaadiidu jiifto, raha doobidhaaliyo shimbiraha dhawaaqeed dhowr noociyayana dhegtii maqashay jeceshahay, oo daradhanaanto dhaashaday korkeediyo harfa raysay dhaadhiday, xididkeedii dhuunyaday, ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammayso, dhambalaha casaystiyo maadhu isku dheeliday, baldhooduuna kala dhacay, dareemaduna dhuuxiyo kala dhalin caleentii iyo dhuubki dixiduba, oo geeda dhaylo ah laga dhowro socodkoo marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaaxa hawroo dhiidhida ku seexdiyo rays dhiiqadaaciyo dhac caleemi leedahay, oo xagar dhammaysoo mana cunu dhirtuhu weli oogada ku dhiibshiyo dhuyuciyo maraagiyo dhutaca magooliyo dhimbiriir galooliyo qudhac dhamasta leegoo dhaameel udgoonlihi dheegga isa saartoo dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay, marankuna dhexda u galay, saarkuna ku dherarsaday, oo gobiyo dhaantiyo dhafaruur bislaatiyo gumashays dhila iyo himir sida hunguri dhubo dhuunta kuu maraysiyo dhebigiiyo madheedhkuna hoobaan duldhididoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhibiqtifleeyiyo midhadhiina bixiye. Alla iga haanaysa haddaan iyo dhex geliyo intaa imika idiin sheegay oo dhaqankeenna ka ah irbad bad la daray in leeg. Maanta waxaynu ka haynaa kelidii noole iyo garanwaah. Waa tamaamadii noo taalla oon ciiddu dheged iyo dhoomada wahaynoo dharka kaa hadlaynayn, oon dhuug wareentiya lagu arag dhibiiq oo jilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhicin weli, mar habeenku dhaxan wadan dharaartiina kululayn dhexdhexaad hawadu tahay, oon dhac iyo duulaan dhowr bahan lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay, maalkiina ugu dhalay, oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay, oo dhowraydii iyo dabadhoonkii geel iyo dhaydiiday kulay, oo dhaayi badisoo dhirgadhayla socoloo yaani dhiban daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiiftay ku dul daacatoy godol dhiiqeen dambeedadu. Berigii hore raggaad geerjiraahi qaadna may aqoon, sigaarna may aqoon, geela lama dhex mari jirin, reerkii waa laga fogey jiray. Markuu dhalo waxaa la odhan jiray wuu shaashoonaya. Markuu inanka ninka doobka ee dhaqashada badan li ciyaaraha muu tegi jirin. Hadduu tago uu ciyaaro oo inan ilkacas u marto oo habeenkii o dhan isku laba rogo, markuu seexdo habeenkii uu ku riyoon jiray, dabeeto wuu isku juluubi jiray, waxbaa ka iman jiray. Maaha dhaqan baynu ka sheekeynayna. Markay halkaasi dhacayso, haddii geela ku liso isagoo maydha, hadduu ku liso geelu amba uu kushaashoobi jiray, amba waxa la yaha ibadheero oo halkeen ibta naascaanu ka soo baxaan kay muxuu aha ka timaada ayuu muxuu ahaa ayuu ka soo bixi jiray quuri ibadheero la yidhaha. Marka waxaa lagu hees jiray: hala dheeraan dhex joogaa iyana kugu dhadhamin caawa dhididkaaga haymarin, oo dhaqasho doobloo ramadkiisa dhowrto dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamin neceb dhaqsa gorof uu qaatuu ka soo baxshay dhaamee, qudhaayin badiso dirgadhayla socon loo yaanay dhiman daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuruskii edaga u dhex jiiftay ku duldhacatay godol dhiiqeed dambeedadu. Halkaana sawirkeeda waxaa jirtay wax diiniya kollay ku xubaa, laakiin dadka dhaqan markaa uu ahaa Hadiyo goore waxaa laga yaabaa haddii ruux dumara inamadu ka dhidhintaan oo saddex iyo laba iyo afar iska raacaan oo mid kale u dhasho, dhagahay u daloolin jirtay, kurdadna way u gelin jirtay baa layidhi, si au mawdku inanu moodo. Geelana hasha la jecel yahay ee nirguhu ka noqnoqdaan waa loo dhuufi jiray, iyana dhiman baa lagu dhuufo lagu dhegi jiray baa lagu heli jiray. Odhaayu badisoo nirga dheere soco loo yeelay dhiman daraaddood qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiiftay ku duldhacatoy godol dhiiqeen dambeedadu oo ubad dhalaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxuulaha ka daadsho iyaguna dhadhamili dhegad lagu qaato dhama waalidkood yidhi. Oo ribay dhawayso dhaystii la soconloo dhumatadu qarsootoo dheegga xadhaduu farow, dheegga xadhaduu farow, dhumatadu qarsootiyo dhaqayaha la kala garan. Baarqab dhibiiloo malaabil iyo dheeraa weli dhuun cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay, koramada dhufaan iyo dhowr qaalidiidiyo ka dhex saaray geeli oo micida dhaaliyo dhoolla ismariyo dhiilami galowgi uu doonta dheeftare dhiiftare dhowr goor garaacoo rakaadiina daba dhigay, dhiribkiina roorsaday galoof xayl ku dhigay oo markii uu dhulka u riday afartiisa dhaadheer ballaa ka dhaafsoo dhinacya markay tidhi ku dhirbaxay jeeniga oo nayla dhaga jeex iyo gowla lagu dhigay dhacanta looga qaado maridoodii loo dhigay oo nugulka dhaadani waa dhiinloodeeni dhasalaal reento intoo dhoobisana kacay loo yeedhay xaydhool oo weyla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dhorogboodka waxaruhu qolqolka isdhex yaaceen oo dhowr gamaano koore ay ku dhiidiyo dhegel lagu xanuujiyo bir dharaar ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodida ka muuqdaan hondhaata iyo sacab dhallinyaradu daynay dhalatoy cadceeduna godka ay ku dhowdoo dharabkii arooriyo intaan dheelku sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sidaadaa dhaayaha ku egaan adigina dhargoogii dhudi kuwa dhammaystay dhexyar dhabana hoobaan dhabeel gaari dhaqasho leh adigaa dhag iyo qurux rabbi kuu dhammeeyo intaad dumarka dheer tahay dhulka aad ku aabtiyo dhaqan hooye weeyaan.